Waa tahay, dowladda Puntland ayaa si toosa ula safatay dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan Qoorqoor. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. War degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan idin wadaa. Saddex xog oo muhiima ayaan rabaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Xogteena koowaad waxa ay ku saabsan tahay dowladda Puntland ayaa si toosa u sheegtay in ay la safan tahay, welibana taageerayso, ayna ka xun tahay weerarka qaawan ee Villa Soomaaliya ay ku qaadayso halkaas iyo Dhuusamareeb. Waxay sheegtay inay hil iyo hooba ay la garab taagan tahay dowlad goboleedka Galmudug, welibana Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Isla dhinaca kalena ciidamo culus iyo weliba gaadiid ayaa kusii qulqulaya halkaas iyo gudaha magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo weliba ka amar qaata ama ay isku hayb iyo beele ay yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxa uuna isu diyaariyay dagaal toosa, waxa uuna wacad ku maray weerar kasta oo Villa Soomaaliya ama Muqdisho kaga yimaada inuu si toosa isu difaaco. Xogteenna u dambeysa waa xasaasi. Macalin Mahdi oo aad wada garanaysaan oo ah taliyaha biliiska gobolka Banaadir ayaa dacwad culus ayaa laga gudbiyey. Maalin dhow waxaad maqli doontaan Macalin Mahdi waxaa looga yeedhay maxkamadda dembiyada adduunka. Bal xogta u dambeysana iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa 31-ka bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, aabbaha idinka muuqda halkan xogtiisa waan idiin sheegay. Laba caruuru haystaa, xaaladdu waa ku adag tahay. Dadka muxsiniinta waxa uu ka codsaday inay soo caawiyaan, welibana ay soo gargaaraan. Qof kasta oo soo caawiyey oo wax la baxay, Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka, awlaadda, irsaaqadana uu Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa u gudagalno. Puntland ayaa si toosa ugu dhawaaqday inay garab taagan tahay dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrintan ayaa ku soo beegantay kadib markii Villa Soomaaliya ay go'aansatay inay weerar toosa ay ku qaado halkaas iyo magaalada Dhuusamareeb ee u ah magaala madaxda dowlad goboleedka Galmudug, uuna ku sugan yahay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa sheegay in ay taageerayaan, welibana ay garab taagan yihiin dowlad goboleedka Galmudug, heel iyo hoo haddii ay uga baahdaanna ay la garab istaagayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dhaleeceeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo weliba ku eedeeyey in ay burburiyeen Baydhaba ama Koonfur Galbeed iyo weliba xaaladda cakiran ee halista leh ee ka taagan waqti xaadirka. Waxa uu sheegay in magaalo nabdoon, in deegaan nabdoon, in shacab nabdoon ay dab ku qabatay Villa Soomaaliya, ilaa iyo haddana laga soo waqsan la'yahay kufsi, dilal qorshaysan, dhac, boob, bililiqo iyo weliba dagaalo mar kasta ay ka dhacayaan isla halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan gudaha magaalada Baydhaba. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sii raaciyey in nimankii faldambiyeedkaa geystay haddana ay doonayaan inay dab kale ay ku qabtaan shacab degan, deegaano degan oo nabdoon, intaas oo sanana nabad ah, oo xataa argagixisadii ay soo geli weyday ayay maanta dowladda federaalka Soomaaliya doonaysaa inay maanta ay dab ay ku qabato, waana Galmudug. Waxay sheegtay inay cambaareynayaan, waxay sheegtay in tallaabo kasta oo milatariya oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaan la iskala xisaabtami doono, cidda ku dhiman doonta, cidda ku dhaawacmi doonta, cidda ku barakici doonta iyo khasaaraha iyo dhibaatada ka dhasha waxaa qaadi doona qof kasta oo weerarka isagu bilaabay ama isagu weerarka uu iska leeyahay. Isku soo wada duuduub, Puntland waxay sheegtay inaysan fiirsan doonin xaaladda cakiran iyo weliba xaaladda kala guurka uu galay dalku maanta, sababtoo ah awood ayaa wax walba loo isticmaalaya, iyada oo la awoodo in la xaliyo, wadahadal lagu dhammeeyo, la isu yimaado, miiska la wada fadhiisto, ayaa haddana waxaa la maciinbiday awood, iyada oo weliba la isku halaynayo dowlado shisheeye, ama Turki ha ahaado ama Qatar ha ahaado ama Sacuudiga ha ahaato. Waa sida ay hadalka u dhigtay dowladda Puntland. Waxay sheegeen inaysan mar dambe gacmaha aysan ka laaban doonin oo ay doonayaan inay dalka iyo dadkaba ay badbaadiyaan. Waa tahay, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Ogsoonaada, anigoo horey waan idinku sheegay, sababtoo ah waxyaabo fara badan oo aydin ogeyn idinku ayaan ogahay. Waxyaabo fara badan baa jira oo aan social mediaha ama public ahaan aanan idinkula wadaageen, laakiin anigu aan ogahay oo aan la socdo, laakiin marmarka qaar marka ay ka fiirsan weydo aan idin dulmaro. Xasan waxa uu doonayaa sidii uu Galmudug gacanta ugu dhigi lahaa. Haddii uu Galmudug uu soo jiro uu gacanta ku Dhigo, iga qora. Horeyna waan idinku sheegay waxaa ku xigi doontaa halkaas iyo dowladda Puntland, laakiin waxaan rabaa inaan hal qodob aan idin fahansiiyo. Waxaanse go'aansaday muuqaalkeena inta u dambeysa ayaan rabaa in aan idinkula wadaago, aniga oo isbarbar dhigaya maamul goboleedada Daarood iyo weliba maamul goboleedada kale ee dalka ka jira. Waa tahay, aynu ku soconna haddaba qodobkeena labaadna, aynu si toosa uga soconno magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah dowlad goboleedka Galmudug, uuna ku sugan yahay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ayaa tikniko, gaadiid, hub nooc walba ayaa kusii qulqulaya. Ma aha markii koowaad, muddadii toddobaadkii u dambeeyey oo dhan ciidamo dheeriya ayaa kusii qulqulayay halkaas, ciidamadaas oo weliba ka kala imaanayay deegaanada ama degmooyinka ay ka kooban tahay halkaas iyo dowlad goboleedka Galmudug. Xogo hoose oo aanu helnay, welibana aanu ka helnay Villa Dhuusamareeb, ayaa sheegaysa in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu isu diyaariyey dagaal, maadaama Xasan uu u badheeday. Markii hore waxaa loo ballanqaaday Qoorqoor in xisbiga GSP isagu uu ku matalayo musharaxa keliya ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Hase ahaatee Xasan maxaad ku taqaaniin? Ballan furashada, ballanka baxa, cahdi la'aanta, sababtoo ah wax ballana male. Ninkii uu intaas oo dhan soo ballaminayay, uu soo waday, uu soo khiyaamayay, uu soo sasabayey, maanta ayuu garabkiisa ka baxay. Wax una wataa Liibaan Axmed oo weliba ku magac dheer Liibaan Shuluq. Waa tahay, Qoorqoor waxa uu u diyaar garoobay dagaal, waxa uuna sheegay weerar kasta oo kaga yimaada Villa Soomaaliya ama Muqdishoba inuu iska difaaci doono. Waxa uu sheegay Dhuusamareeb inay ka adag tahay Baydhabo. Marka si laysu fiiriyo, Ilaahay baana dilaye, waa runtii, sababtoo ah war xataa dhaqdhaqaaq waa inaad samayso, waa in lagaa dareemo in aad tahay nin isdifaaci kara. Cudud iyo ciidanba waa in aad soo bandhigto, waa in aad ku faanto ciidamada aad haysid, waa in aad niyadda aad gashato haddii lagu soo weeraro waad guulaysan kartaa. Waa tahay, xogteenna saddexaadna waa min xasaasiya. Ninka halkan idinka muuqda, Master Macalin Mahdi, waad wada garanaysaan baan filaya. Idin bari maayo, idin dhihi maayo waa hebel, waa taliye hebel, waa kan. Hase ahaatee dacwadii abid u adkeed ayaa laga gudbiyey. Shan xaashiyood ama shan beij oo dacwada ayaa laga diray. Xaggee loo diray? Ma maxkamadda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya? Ma Turkiga loo diray? Maya, maxkamadda dembiyada adduunka ayaa loo diray, halka UK Ingiriiskana iyagana loo diray, maadaama dhalasho Ingiriisa uu haysto. Maxaa lagu eedeeyey? Barakicin, xasuuq, jirdil iyo weliba tacadiyo aan la soo koobi karin. Muuqaalo, sawiro, caddaymo, wax walba ayaa la socda. Waraaqa khaliya la iskama dirin oo lama oran war ninkaas baanu dacwo ka nahay ee ninkaas maxkamadda hala saaro. Cadaymihii ayaa si toosa loo raaciyey. Maalin dhow waxaad maqli doontaan odaygii Macalin Mahdi ahaa hawada ayaa lagu dubtay, odaygii Macalin Mahdi ahaa sharcigii ayaa lagala laabtay, odaygii Macalin Mahdi ahaa maxkamadda ayaa looga yeedhay maalinta noocaasa iyo weliba bisha noocaasa in la soo hor istaajiyo. Runtii dembiye fara badan ayaa laga gudbiyey, welibana xisbiyada samata, weliba xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka gudbiyey, iyo weliba mas-uuliyiin kale, kuwa haya xil iyo kuwa aan hayn xilba. Waxaa lagu eedeynaya inuu shacabkii tacadiye xooggan u geystay, xataa inuu jirdil, in odayaal waaweyn, maamooyin 70 jiro ah la garaacayo aan loo aabayeelin, uu ku amrayo in buudka lagula tunto, xataa inuu ku amrayo war dadka oo jiifjiifa xataa cagafta hala geliyo. Imise qof iyagoo jiifa ayaa lagu qaaday, imise ayaa guri lagu dumiyey, imise ayaa iyaga oo dhaawaca laga soo saaray. Waxaan filayaa inaad intaas oo dhan aynu isla fahanay. Haddaba waxaan rabaa qodobkii aan idiin sheegay inaan isbarbar dhigo maamulada Daarood iyo weliba maamulada kale. Igama aha qabiil, ani iguma idin baran qabiil. Waxa keliya oo aan iska ilaaliyo waa qabiil iyo weliba caadifadda. Marka waxaan rabaa inaan tusaale yar ahaan aan usoo qaato. Tusaalahana xilligeedii iyo waaqicigeedii ayuu taagan yahay, welibana idinkuna marka aad dhegaysataan waxaan filayaa inaad ii garaabi doontaan. Waa tahay, aynu kasoo bilowno Puntland iyo Jubbaland. Waa laba maamul Oo Daarooda. Waqooyi Bari halkan inoo dhig, iyadu waa curdin, hadday soo kortay, hadda ayaa maaragtay lagu dhawaaqay. Wax dagaalo iyo wax weerara ama wax colaada oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto ma jirto, ama cid kaleba marka laga reebo dowladiidka Somaliland. Labadan baynu tusaale ahaan usoo qaadanana, maadaama labadani ay gaamureen intaas oo sanana ay soo jireen, waa Puntland iyo Jubbaland. Waynu aragnay waxaa madaxweyneyaalka kale ah Deni iyo Axmed Madoobe. Haddii aynu sii gudubno, ciidamada ay haystaan iyo weliba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sida ay wax u maamulayaan iyo maamulkooda, nidaamkooda, shacabkoodu sida ay isula jaanqaadsan yihiin waynu ogsoonahay. Aynu ku sii soconna haddaba, tusaale yar oo kale aan idin tuso. Puntland oo kale, dagaaladii ka dhacay Calmiskaad iyo meelo fara badan waynu aragnay. Cudud ciidan inta ay haysato waynu ognahay. Ma jirto ciidamo ama wax kale oo u qarsoon oo aynu maanta dhahano dhulka hoostiisa underground sawaariikhba ku jirta, diyaaradaha ku jira, halkana ku jira, ma jirto. Waynu ogsoonnahay cudud iyo ciidan xooggan iyo shacab garab taagan inay haystaan. Dhinacan Jubbalandna iyadana waynu ogsoonnahay dagaaladii ka dhacay Raaskambooni iyo meelo fara badan oo ay la gashay dowladda federaalk Soomaaliya. Iyadana waynu aragnay cudud iyo ciidan waxa ay haystaan. Maanta ma dhihi karno iyadana waxba u qarsoon. Sidaa daraaddeed nimankaas Daarood marka laga yimaado maamulka, waxa ay awoodda saareen sidii ay ciidan u dhaqan lahaayeen. Hadalkii haddii aad xasuusataan, Allaha u naxariisto madaxweyne hore marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed, muxuu yidhi? Haddii aad rabto in lagaa boqo, waa inaad cudud ciidan aad leedahay. War wax kale lagaagama baqayo, lacag lagaaga baqi maayo, shacab baan haystaa i taageersan lagaaga baqi maayo. Shacabku waxba kuma qaban karaa, shacabku wax ay kuu qaban karaan ma jiro. Haddii aadan cudud ciidan lahayn, cidi kaa biqi mayso. Waa tahay, waynu u soo laaban doonaa maamulada kale. Ina geeya, kasoo bilow Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle. Saddexdaas maamul ayaan iyagana tusaalaha idinku siinaya. Aynu ka bilowna Koonfur Galbeed. 7 sano iyo ka badan ayaa filaya iyo weliba madaxweynayaasha ka horreeyey ee soo maray. Maanta waynu aragnaa, aaway ciidamadii? Wax ay dhisteen, wax ay samaysteen iyo rag ay dhaqdeen haba sheegin ma jirto. Ka kaalay Galmudug inakeen iyo Dhuusamareeb oo xaaladdu hadda ay ka taagan tahay afarta benejehe, ciidama dowladda federaal baa jooga. Markii horena iyaga ayaaba gacanta ku hayay, amnigeeda sugayay, argixisada Al-Shabaab iyaga ayaa la dagaalamayay. Airportkay joogaan, guriga gobolka, meel walba ciidamada dowladda federaalka ayaa joogay. Way isdhigteen, ma aysan ka fakarin war ciidamo dhista. Hirshabeelle iyada warkeed inaga daa, iyada warkeed inaga daa, iyadu khadkaba way ka maqan tahay, lambarkeedu waa dansan yahay. Haddaba saddexda maamul goboleed dhulkay isdhigteen, ciidamo ma dhisan, rag ma aysan dhaqan, waxay samaysteen male. Hadda haddii uu Xasan uu ku durduriyo, iyaga ayaa sabab u ah. Koonfur Galbeed wakaa afkaa lagu qaatay, Dhuusamareeb iyo Galmudugna waad arki doontaan, afkaa lagu qaatay. Hirshabeelle awalba ciidamo maba lahaynba. Marka nimankaas Daarood way fakereen, war waa inaad ciidan gooniya aad leedahay adigu. Biri haddii lagu soo weeraro, hadda shacab kuma difaacayo, rooxaana kuma difaacaso. Waa in ciidan iyo awood lagaga boqo waa inaad leedahay. Waad aragteen hadeerto cid la hadasha male, amarkoodaa shaqeeya. Gaaladu fadhiga ayay ugu tagaan, Garowe iyo Kismaayo ayay ka degaan. Maanta Villa Soomaaliya ma niyeysan karto inay Garowe ama Kismaayo ay weerarto. Kismaayo horta warkeed badaa, wixii ku dhacay Raaskambooni waad ogeydeen, casharadii loo dhigay ay ilaa iyo hadeerto ay kasoo waaqsan la'dahay. Ciidamadii qaranka ayaa Kenya lug ku galay, intay xataa kabihii qaadi kari waayeen. Iska badaa halkan iyo Puntland wacdarihii ay ka dhigeen Calmiskaad, iyagana waa la ogyahay oo dee cid lagu soo degdegi karo runtii maba aha. Marka sidaa daraaddeed, haddii aad rabtid in lagaa baqo, waa inaad awood ciidan aad ku faanto. Waxaan aaminsanahay, igama aha wallaahi qabiil igama aha inaan kuwan taageerayo ama kuwan kale aan taageerayo, igama aha. Waxaan aaminsanahay haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya maanta ay isku daydo in ay Puntland ay weerar ku qaado, inay iyadu ay jabaso.
Sababtoo ah weligeed lama arag ciidan iyo shacab wada socda oo laga guulaystay. Ciidanku marka uu haysto dhiirigelin, taakuleen, dawadii, wax walba lala garab taagan yahay, caanihii, biyihii, maradii, dhiig joojintii la daba wado, iska daa inuu soo jeesadee, waxaa laga yaabaa in ilaa daakhilka iyo undergroundka inuu si toosa uu u socdo, welibana uu u dhaadhaco. Isku soo wada duuduub, xaaladda dalka maanta mid la saadaalin karo ma aha, kala guur ayaa lagu jiraa. Waxaynu eeganaa oo shacabka Soomaaliyeed iyo caalamkaba indhaha ay ku hayeen Galmudug sida loo maareyn doono. Xasan go'aansay weerar toosa, afarta benejo ciidamo ka dhigay, ciidamo kale ayuu soo saaray, waa laysugu keenay. Waxaynu eegi doonaa waxay ku dhammaan doonto ciyaartaas. Haddii aad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.